Waa nin dhalinyaro oo fiican, ciidamada soo galay si speed ah oo la yaab leh generaal ku noqday. Waa magacaabid siyaasadaysan weeye. Wax ay ka bedeli nidaamka ciidamada qaranka loo howlgeliyo ay ka bedeli ma jirto, laakiin waa distractionna way noqon kartaa oo arrinkan lagaga hortegayo oo ah dadku ha ka murmaan, laakiin haba yaraatee ciidamada haddii sida amarka loo siinaya ay tahay hal way dhici kartaa oo arrinkaa daay aan sheegay waa laga daba tegi. Xafiis meelo fog fog bayna jawaabo uga soo noqon Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah taliya commander in chiefka qaranka in arrin doorasho la isku haya awgeed ciidamadii qaranka iyo ciidamadii ilaalada nabadgelyada ee caalamiga ahayd oo u muuqata in la siiyey amar labadiiba ula muuqday inay yihiin mid khaldan. Arrinkan dib bay ugu soo noqon. Waa laga yaabaa scapegoat in looga dhigto ninkii meesha ka tegey, anugu sidaan u arko, oo markii horeba ceebo fara badan runtii ku jiray oo wuxuu meesha u joogaan la garanayn. Xaaladda siyaasadeed waxba kama bedeli karo ninkan dhalinyarada ahee yimid, laakiin waa laga yaabaa in uu hadduu yahay nin istaagi kara oo groundkiisa ceshan kara. Waa nin la ogaado madax amar haddii la siiyo amarka waa inuu qaato weeye. Marka anugu wax weyn uma arka arrinta. Arrinka maanta soo baxay waxaa weeye baarlamaankii yacni ku koobnaa Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe oo ah shakhsi runtii dhan walba oo laga eego nidaamka dawliga ah meelna aan uga hagaagsanayn, oo uu ku soo biiray ninkii la dhihi jiray Cabdi Xaashi, oo dad fara badan ay u arki jireen nin oday ah oo mararka qaarkood dhulkiisa istaagi kara oo dhihi kara war waxan daw ma aha. Go'aankii uu la qaatay guddi magacaabidda dad fara badan ayaa waxay u arkeen arrin dhinac u janjeerta. Labadaasoo markii la isku daray in guddigii joogtada ahaa tiro badan oo ka mid ah ay go'aankan publiga soo saareen, waxaa weeye hay'addii keliya ee dadka ugu badan ee kala duwan ay ku jireen ee dastuuriga ahayd iyo xukuumaddii oo awooddeedii laanta fulinta oo awooddeedii uu Madaxweyne Xasan ku ururtay ayay hadda doodu ka dhaxaysaa. Anu rajo fiican bay ila muuqataa shakhsi ahaan anu.
Halkan professore, horta dee Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe markii loo geeyay dee waa aqbalay codsiga November 2deedii 2024 soo baxay. Marka iyagu guddigu wuxuu isticmaaleen inuu ka hor imaanayo arrintaas madaxweynuhu soo gudbiyo qodobka 82aad farqadiisa labaad xeer hoosaadka golaha shacabka. Marka ayagu qodobay isticmaalaan, weliba dastuurka meelgaarkaa bay isticmaalayaan. Miyayna u muuqan golaha shacabka Aadan Madoobe markuu qabanayay codsiga madaxweynaha iyo markii laga hadlayay meesha qodobkan 82aad farqadiisa labaad inuu ka hor imaanayo uma muuqan miyaa isleed? Mase kas baa loo baalmaro waa u muuqatay?
Anuu ma garan karo judgmentiga, laakiin waxaa hubaal ah Sheekh Aadan Madoobe baarlamaanka, yani dad fara badan oo baarlamaan ku jira anuu xiriiraa, yacni sida uu u jiirsiinayo isagoon waxba u aabayeelayn. Hadda mararka qaarkood dadka qaarkood inay la shaqeeyaan ay diyaar u ahayn oo iyaga laftooda dano kale ay ka dhex arkayeen, yaa wuxuu noqday wixii qaab daradeeda ayaa waxay noqotay qaab cid walbo bani aadamku, Maxamedow, bani aadamku si kasta oo uu yacni diyaar ugu yahay inuu danihiisa ilaashado, waxaa ku jirta dhimbil bani aadamku inuu yahay qof Ilaahay karaameeyey oo nool. Yacni wuxuu hadday xadgudub noqdaan oo joogto ay noqdaan, xadgudub uu joogto noqdo, reaction wuu ka imanayaa, gaar ahaan haddii tirada dadka meesha isugu yimid ay tiro badan yihiin oo kala duwan, matalaad kala duwanna mathalaya, degaano kala duwanna ka kala yimid. Marka anu arrinka aad sheegtayna waa arrin muhiim ah weye. Qoraalada xukuumadda waan u fiirsaday, way ku yar tahay dad cuskanaya qodobo dastuuri ah.
Markii dhinac loo fiiriyo marka waa positive oo faragelintii Maraykanka Ayaa aad u yaraanaysa oo maaragtay arrimaha gudaha markaan ka hadlayna, xiriirka arrimaha wadamadani geeska ee uu Maraykanka aad ugu lug lahaa, waxaasoo dhan waxay u badan tahay in Maraykanka ama uu gebi ahaanba ka lug laabta ama uu gebi ahaanba yareeya.
Xilligii hore ee Donald Trump waxaanu xasuusanaa dhowr tallaabo oo saameyn ku yeelatay Soomaaliya iyo weliba Geeska Afrika, oo labadaba aan ka xusi karno markuu ciidanka Soomaaliya ka yareeyey, la jirkii uu u muujiyey Masar uu kaga soo horjeeday Ethiopia. Bal inoo dulmar saameymaha ugu waaweyn, waxyaabaha ugu waaweyn aad is leedahay Donald Trump kan cusub, madaxweynaha 47aad ee Maraykanka, saameynta uu ku yeelan karo Geeska Afrika. Soo dhawo.
Maxamed Xaraare, waa mahadsan tahay. Ugu horreyntii, Donald Trump waa inaan fahanaa siyaasaddiisa waxay ku salaysan tahay America First oo Maraykanka kow. Taasna macnaheedu waxa ay tahay in uu yareeya dowrkiisii ama uuba maaragtay gebi ahaanba joojiya. Waxaan ognahay doorkiisii hore ee xukunka Maraykanka waxa uu la baxay ciidamadii ee dhowr boqolka ahaa ee Soomaaliya qeybta ka ahaa howlgallada ka dhanka ah argagixisada. Haatanna waxa laga filaya waxa ay tahay inuu dowrkiisii uu yaraada. Weliba sanad ka hor ama dhowr bil ka hor markii ay iska caddayd in laga yaabo inuu Donald Trump kusoo noqdo Maraykanka, xilligii ciidamada Midowga Afrika mandatekoodii uu soo dhammaanaya ama uu dhammaanaya bisha December markay gabagabowda sanadkan haatan aan ku jirna, bishii November ayaan joognaa, December ayuu dhammaanayaa xilligii ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga. Ciidamada xiga ee la ansixiyey oo laisku afgartay haddana weli dhaqaalihii lagu bixin lahaa meel ma saarna. Marka markii ay arrimahaasi caddaayeen oo Donald Trumpna inuu soo noqday u badnayd, walwal weyn ayaa jiray oo ah in Soomaaliya ay dib u noqod ama dib ay u noqoto oo ururka Al-Shabaab ay dib usoo fidaan. Hase yeeshee dowladda Soomaaliyeed waxay qaaday dhowr tallaabo oo ay ka mid tahay in horta ay Turkidii heshiis la gashay oo difaac ah oo aad u weyn, in Masaaridii laftirkooda ee heshiis difaac ay la gashay. Marka markaan dhinac ka eegna, marka Donald Trump waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay muhiimad weyn ay aanay u lahayn, waaba kii hore ciidanka kala baxay. Hase yeeshee waxaa jirta maadaama Masaarida ama madaxweynaha Masaarida ay aad isugu fiican yihiin Donald Trump, Turkidana ay aad isugu fiican yihiin Erdogan iyo Trump ay aad isugu fiicnaayeen, waxaa laga yaabaa dhankaas inay Soomaalidii ka sameeyaan. Ayagana diblomaasiyad aad ay ugu fiican yihiin dowladda cusub ee diblomaasiyaddii ay wax un ay samaysay, waxaa laga yaabaa inay isla jaan qaadaan. Hase yeeshee sida aan Donald Trump ku barannay iyo sida siyaasaddiisa ay tahay, saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa howlgallada Maraykanka iyo dowrka Maraykanka uu ka qaadanaya Soomaaliya oo keliya maahine, wadamada Soomaaliya ku teedsan oo dhan, kaalmadii dhanka argagixisada ee la siin jiray, kaalmadii kale ee dhanka bani'aadanimada ee aadka u tirada badnayd. Maxaa yeelay Donald Trump hataa waad ogtihiin in NATO uu ku haysta lacagaha uu Maraykanka ku daldalay, in Ukraine uu ku haysta lacagaha uu qaata mar ay la siinayay ee isku difaacaysay. Marka saameyn weyn oo dhankaas ah ayay u badan tahay inay ku yeelaan.